Xarunta degmada Daynile ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu dhiirigeliyey dhalinyarada barakacyaasha ee ku dhaqan degmooyinka Daynile iyo Kaxda. Sidoo kale tartankani ayaa lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada, iyadoo lagu muujinayay in barakacyaasha ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa tartankani kubadda cagta soo xiray, waxaana usoo daawasho tegay dadweyne aad u tiro badan, gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile. Ciyaartani kubadda cagta oo ay ahayd mid aada u xiiso badneed ayaa kusoo gabagabootay 4-1 oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaareysay magaca Daynile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Daynile ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tartankani.
Iyadoo ciyaar kulul oo isdhexgal ah oo ku saabsan barakacyaasha iyo dadka degan degmada ay aad ay ciyaartaas u dhex martay, haddana ay ahayd ciyaar aad u qurux badan. Sida aan dareemayna, haddana galabta waxay guushu raacday degmada Dayniile oo halkan ku soo bandhigtay ciyaaro aad u qurux badan, kuna martigelisay Kaxda, iyadoo ay nala joogaan guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii sportska intuba. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa shacabka iyo dhallinyarada iyo sportska intaba ka soo qayb galay ciyaarta quruxda badneed ee daawashada laheyd, sida ay isdhexgalka u muujiyeen oo quruxda badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in barakacyaasha ay mudan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag dhab ah. Tartanka kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu shahaado sharaf iyo bilado guddoonsiiyey ciyaartooydii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankani lagu dhiirigelinayay barakacyaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ujeedaan waa maalin kale oo aan dhiirigelinayno dadka barakacyaasha oon u joogno Daynile. Tartankan oo ku saabsan yahay dhiirigelinta dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada barakacyaasha, oo aan dareensiinayno in caasimaddan caasimadoodu tahay, gobolkan gobolkoodu tahay, bulshadana inay ka mid yihiin. Marka isdhexgalka dhalinyarada iyo isboortigana wuxuu qayb weyn ka qaataa horumarka bulshada. Annagana ujeeddadana waxay tahay oo muddaba aan wadnay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha. Xalka waara loo heli karana wuxuu yahay inay bulshadooda ka mid noqdaan, ku dhex jiraan, isla markaana ay noqdaan dad Soomaaliyeed, muwaadiniina oo waddankoodii u adeega. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhammaan dhallinyaradii cayaarahan muddadaba ka qayb galaysay, gaar ahaan dhallinyarada barakacyaasha oo runtii dareemay inay dadka la mid yihiin. Sidoo kale dhallinyarada dhammaan cayaar wanaagga muujisa, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Isboortigu waa horumarka bulshada. Marka annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an waxay tahay horumarinta isboortiga. Waxaan rabaa inaan dadka ku celiyo mar kale, dadka barakacyaasha waa dad naga mid ah, waa dad Soomaaliyeed. Waa inaan soo dhoweyno, xuquuq walbay sahlaan aan siino. Sidoo kale mar kale waxaan baaq u diraa dhammaan dadka wax awooda inay kaalintooda ka qaataan. Soomaaliya inaan isku tashanno oo barnaamijyada madaxweynuhu nagu hogaaminayo ee isxilqaanna waxay qayb ka tahay in bulshada isku tashato, hal meel usoo wada jeesato oo aan noqono dad walaalaha gacmaha is haysta.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.